Caalamiin. Kusoo dhawaada koorsada cusub ee barashada afka Soomaaliga oo si gaar ah loogu talagalay ardayda, qurba joogta iyo qof kasta oo doonaya inuu si xirfad leh u barto ama u horumariyo afkiisa hooyo. Koorsadan waxay u diyaarsan tahay hab muuqaal ah, codad diyaarsan iyo qoraallo isku dhafan. Maxaad ku baranaysaa koorsadan? 1. Alifbeetada afka Soomaaliga. Waxaa si tallaabo tallaabo ah u baranaysaa dhammaan xarfaha afka Soomaaliga, sida loo akhriyo xaraf kasta, sida loogu dhawaaqo xaraf kasta. Koorsadu waxay ku siinaysaa layliyo, qoraal iyo codad si aad u barato alifbeetada adigoo ku celcelinaya. 2. Barashada xarfaha shaqal dheerta iyo shaqal gaabka. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay shan shaqal ah sida a, e, o, u iyo shaqal dheerta ah a, e, i, o, u. Waxaad ku baranaysaa farqiga u dhexeeya shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer, sida macnuhu isku beddelo marka shaqalka la dheereeyo. Tusaale, asal markii la dheereeyo asal. Tusaalaha labaad, ugas markii la dheereeyo ugaas. 3. Dhawaaqa xarfaha. Waxaan si gaar ah u baranaynaa dhawaaqyada xarfaha afka Soomaaliga. Tusaale, bil, bar, shan, ciil iyo xaal. Waxaad ku heli doontaa casharadan ama xarfahan casharo muuqaal ah. 4. Waxaan kuu diyaarinay erayo muhiim ah oo ka hadlaya nolosha maalinlaha ah, waxbarashada, qoyska, deegaanka, jirka bini'aadamka, shaqooyinka, meheradaha iyo waqtiga. Waxaad ku baranaysaa boqolaal eray oo kuu sahli doona inaad akhriska iyo qoraalka ku fahanto. 5. Dhismaha weedhaha. Waxaad ku baranaysaa sida weedhaha loo dhiso, sida fal, magac iyo sifo isugu xirmaan, iyo weedho fudud, kuwo dhexe iyo kuwo fudud. Waxaan ku siin doonaa layliyo si aad u samayso jumlado nadiif ah oo af Soomaali ah. 6. Akhriska. Koorsadu waxay ku siinaysaa qoraallo kooban, sheekooyin gaagaaban, qaybaha akhriska carruurta iyo dadka waaweyn, casharro aad ku baranayso sida wax loo akhriyo. Akhrisku wuxuu kuu kordhinayaa fahamka luqadda, dhismaha weedhaha iyo eray bixinta. 7. Qoraal. Waxaan ku baraynaa sida erey loo qoro, sida weer nadiif ah loo sameeyo, sida warbixin yar loo qoro, sida qoraal rasmi ah loo diyaariyo, iyo layliyo joogto ah oo qorista kuu fududeynaya. Qoraalku waa xirfad aad kaga faa'iidaysan doonto waxbarashadaada, shaqadaada iyo nolol maalmeedkaaga. Koorsadan waa mid gaar la ah casharro muuqaal ah oo tayo sare leh, hab fudud oo qof kasta fahmi karo, tusaalooyin, macallin mar walba ku hagaya, waxbarasho ku habboon qof bilow ah iyo mid wax u bilaaban yihiin. Ku soo biir maanta oo hadda iska diiwaangeli adigoo la xiriiraya lambarada shaashadda saaran. Mahadsanid. Wacyi Institute of Technology, waxbarasho ku dhisan wacyi iyo tiknoolajiyad casri ah.